بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، madax badan oo aad u tiro badan baa fadhida, ma koobi karo insha Allahu. Waxaan rajeynayaa qof walba inuu salaanta meeshiisa ka qaato, magaciisana ku qaato, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka ee cusub. Dhammaantiin marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladdan quruxda badan leh aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Sharaf bayna ii tahay inaan ka soo qayb galo xilli wareegidda guddoomiyaha cusub Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo runtii dadkii hadlayey ama dad badan oo kale aan arkay ay ku tilmaameen nin daacad ah, dadaal badan, karti leh. Insha Allahu aanan rajaynayno in uu insha Allahu wax fiican ka qabto gobolkan Banaadir. Waxaan leenahay marka koowaad hambaliyo, marka xiga waxaan leenahay xilka Allaha kugu asturo, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Runtii gobolkani waa gobolkii, waa caasimaddii, waa madaxii dalka. Haddaynu madaxa ka xanuunsannahay, miyaa jidhka kale inoo fayoobaan karaa? Ma inooma fayoobaan karo. Madaxa waa inaynu insha Allahu ka dawownaa. Gobolkani shaquu u baahan yahay. Guddoomiye, waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii inaad wax ka bedeli doontid xaalka uu hadda yahay. Rajo badan baa muuqata marka la eego, wax badan baa isbedelay, laakiin wax badanna way dhiban yihiin. Caasimaddii dalka waa Muqdisho. Marka koowaad waa loo siman yahay. Waxa weeye hadda markaan la kaftamo hadalkii bay ku jirtay awal reer Muqdisho ay isu yeedhan jiray, laakiin caawa marti kale ayna la joogta. Waxaan leenahay gobolku waa u simanahay. Markaan idinla kaftamana xafladaha tan ka dambeeya, tan caawa anaa idinkala soo qayb galay, laakiin kuwa ka dambeeya waa in laga casumaa maamulada iyo waddanka oo dhan, dad waa in laga casumaa xafladdan ay goobjoog ka ahaadaan si loo dareemo inaynu wadaagno gobolka, oo gobolku caasimaddii dalka yahay, madaxii dalkana uu yahay. Marka intaas insha Allahu waa kaftan. Waxaan leeyahay insha Allahu arrinta aan runtii aan guddoomiyaha kula talinayo, kula daarmaya waxa weeye, waxaan isleeyahay hawshan laguu dhiibay waxay u baahan tahay siyaasad wanaagsan iyo qorshe fiican inaad la timaadid. Saasunbaa wax lagu bedeli karaa, laakiin wax laguma bedeli karo dhagxaan iyo rabash iyo ciidan badan iyo waxba laguma bedeli karo. Waxaa lagu bedeli karaa siyaasad wanaagsan iyo qorshe wanaagsan. Waan ka rajaynaynaa guddoomiyaha cusub insha Allahu inuu la iman doono, waan ugu ducaynaynaa. Waxaan kaloo tala ahaan kula talinayaa, amnigu maaha dowladda keliya, waa shacabka. Haddaan shacabku amniga ka qayb qaadan, way adag tahay amni in la helo, way adag tahay. Adduunka waad aragteen, shacabkaa shaqeeya. Waxa lagu shaqeeyaana waa xog iyo information la helo wey. Dowladdu marka la fiiriyo maxay ka noqon kartaa dadka hadda haddii la percentage-ka la eego, waa wax yar bay ka noqon kartaa, laakiin dowladdu waa shacabka. Amniga shacabka ilaashan kara. Dowladda iyo guddoomiyaha iyo hay'adaha amnigana waxaan kula talinaynaa in la abuuro jawi wanaagsan ama environment fiican oo shacabka aad ku wada shaqayn kartaan. Saasaa markaa la isugu duubi karaa, amnina lagu gaadhi karaa insha Allahu. Waxaan leeyahay Ilaahay ha dejiyo dalkeenna guud ahaan, gaar ahaan gobolkeenna ama madaxeenna oo caasimadda Alle ha dejiyo si aynu wada fiyoobaano. Guddoomiyaha waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo insha Allahu. Waan koobayaa, waxaa la yidhi waqti badana ma jiro. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsanid.